Iyo hindisaha lagu buunbuuninayo cadowgii dalkeena kusoo duulay ee Somaliland lagu buunbuuninayo, sida uu uga hortegaya habeen iyo maalin ama qoraal ama cod uu ugu taagan yahay. War dhammaantiin waxaa laydinka rabaa odayaashaas aqoon-yahanada ah, editoorada iyo engineerska haysta, waxaa laydinka rabaa inaad sidaas urur samaysaan, sidaa u shaqeeya. Ragga waaweyn, Cali Ciise iyo Cali Ciise Cabdi uu ka mid yahay, Cali Ciga ka mid yahay, odayaasha waaweyn Cali Jingeli ka mid yahay, Indhasheel ka mid yahay, Salebaan, Engineer Salebaan Cabdi Madoobe ka mid yahay, ragga caynkaasa ee culculus ee faraha badan ee Cabdullaahi Spanish ka mid yahay, raggii Engineer Maxamed Cali Mire ka mid yahay, raggii NSUMta ahaan jiray, raggii nacaynkaasa, waxaa laydinka rabaa nimayow urur weyn oo dowladda garab fadhiya oo ag fadhiya oo dhalinyaradan hadda dowladda madaxda ka ah ee baarlamaan iyo madaxda iyo shacabkaba, shacabku inuu idin eegto, dowladdu idin eegato, dee aad shaqaysaan. Taladii iyo shaqadii maalintii laydinka baahnaa maantay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. Wixii aad maaragtay dowladda kasoo shaqayseen, wixii aad khibrad leedihiin, wixii aad wasiire iyo safiirra soo marteen, maantaa u baahannahay. Maanta reer SSC, reer Khaatumo u baahan. Marka inaad dadka iyo dalka uga faa'iidaysaan cilmiga iyo waayo aragnimada Ilaahay idin siiyey, oo aydan ka xishoon oo aydan isdhihin haddaad deegaankiina u shaqaysaan qabiil baa laydin arkaya. Maaha sidaa. Nin waliba maanta deegaankiisa waxa uu ka qabto iyo dadkiisa sida uu wax uga qabto buu ku ammaanaan doonaa. Waayo waxaa la yidhi salka ha laga soo bilaabo wax walba, salka in laga soo bilaabo. Qabyaalad maaha inaad deegaankaaga iyo dalkaaga u shaqayso oo habeen iyo maalin qoraal qorto oo habeen iyo maalin afka ka hadashid oo gaal iyo islaamba waxa kusoo bu-aya aad ka difaacdid oo aqoon kaga difaacdid oo waayo aragnimo kaga difaacdid. Ma aha macnaheedu, aqoon-yahanow, odaya raggaa waaweyn ee ruugcadaaga ahow, macnaheedu maaha in laydinku calaamadinayo qabiil. Ragga ciidamada khibradda u leh ee sida hadda Generaal Tuko oo kale, Dhagacaddo oo kale, rag badan oo ciidamada khibrad u leh baa nool. War imaada gudahoo ka shaqeeya dalka. Qabiil baa naloo arkayaa iyo waxbaa naloo arkayaa, waxaas waa waxa ugu liita ee aynu weliba dhaqan u leenahay reer ahaan. Nimankaa intaasaan canaantaasaan dhigaa kaga dhufanayaa. Waana shaqo loo baahan yahay runtii. Dadka dadkaa ku xiga ee qof kastoo aqoon-yahana oo Yurub jooga, qof kastoo aqoon-yahan oo North America jooga, qof kastoo aqoon-yahan oo Carab jooga oo reer SSC, reer Khaatumo, mas-uuliyad baa ku saaran. Meesha aad joogtaad waxaad ku tahay ambassadorkii SSC Khaatumo. Meel kasta oo warqadi ka soo baxdo, meel kasta oo dulmi lagaga soo wado, meel kasta oo baarlamaano iyo dad la shukaansanayo, meel kasta oo lobbying lagaga jiro in SSC Khaatumo cadowgeedii la yidhaahdo dowlad baa laydinka dhigaya oo waa la aqoonsanaya, cid kasta oo wada, haba yaraato hadday doonto, waa in dagaal lagu qaado, dagaal aqooneed lagu qaado, dagaal waayo aragnimo lagu qaado, dagaal afka ah lagu qaado, dagaal qoraalka ah lagu qaado. Arrintaa aqoon-yahanadan leeyahay, waxaan rabaa arrintaas in la isgaadhsiiyo oo meel walba aynu iswada gaadhsiino, oo dadka aqoonta leh meel kasta jooga ee jaaliyadaha jooga, arrimaha yaan la fududaysanin, yaan uun la odhanin dowlad baa inoo jirto oo madaxweyneha inoo jiro oo ku-xigeen baa jiro oo baarlamaan baa jiro oo ciidan xuduudkii xidhay baa jira. Waxba ma tarta intaas. Intaas ilmaadareyaal waxba ma tarto. Intaa haddaan garbaha lahayn, aqoonta lala dul taagnayn, difaaca lala dul taagnayn, keligood waxba ma tarayaan. Far keliya fool ma dhaqdaa layidhi, far keliyihii fool ma dhaqdo. Reer SSC, qof kastow meesha aad joogto, wiil iyo gabadh, qof kastow wixii aad ku dagaalami karto ee aad dalkan iyo dadkan ugu shaqayn karto, hadday af tahay, hadday khibrad tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhaqaalo tahay, waa lagaa rabaa. Intaan aqoon-yahanadan leeyahay qurba joogta ah ee dal iyo dibadba joogta, ee dadka dhaqaalayahanka iyo culimada, waxaan leeyahay dhaqaalayahanka SSC Khaatumo, war nin walba waxaad haysa bixiya, gabadh waliba, inta aynu lugaheena ku istaagayno oo 5 sannadood, 10 sannadood aynu gaadhayno. Isku tashi baynu ku dhawaaqnay oo madaxweynaheena iyo dowladdeena ku dhawaaqeen wax la isku tashi. Waayo hadda maanta dowlad federaala oo maanta wixii looga baahda laga helayaa ma jirto. Dowlad federaala, kelmaddaa ogaada, ha iska hurdina. Dowlad federaala wax yar laga helay baad mar maqasheen oo markaasaa kala yaacdeen. War dowlad federaalaho maanta ama wax haysa ama warshada leh ama dhaqaale leh, waxa yaree meelaha ay ka helaan ee beesha caalamka ka helaan iyagaba ma soo dhaafto.
Kuwa meesha jooga ma soo dhaafto. Xildhibaano runtii inoo joogo oo wanaagsan oo meel walba musbaarka ku jira kasoo saarayaan ma joogaan oo idinma joogaan. Marka intaa halkaa iska ilowdaan, isku tashi baa jira. Dadka waxaa laydinka rabaa qof kasta oo SSC Khaatumo ah oo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey, waxa uu Ilaahay ku siiyey intaad kala badho barbixi, barbixi, wasaaradda maaliyadda ku shub. Wasaaradda maaliyaddu maxay ku shaqaynaysaa? Ciidanku muxuu ku shaqaynayaa? Hay-aduhu maxay ku shaqaynayaan? Dhakhaatiirtu maxay ku shaqaynaysaa? Ambalaasyadu maxay ku shaqaynayaan? Ha loo diyaar garooba arrintaa, ha la bixiyo. Ninkii Ilaahay wax siiyo wax bixi, kii kaloona qalqaali, kii kaloona ka shaqeeya in dadku wax bixiyo. Qofkaan waxba haynow, waxaad ka shaqaysaa inta kale ee waxaysay aad taqaanaa inay wax bixiso. Cod ku gaadhsii, qoraal ku gaadhsii, qayle ku gaadhsii, af ku gaadhsii, adin ku gaadhsii. Waa in wax la bixiyo. Waxa la bixinayaa waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacaan. Arrintaasi waa muhiim. Waxa la bixinayaa waa inay reference iyo rasiid leeyihiin, wasaaradda maaliyadda inay ku dhaceen. Wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa il revenue-ga inay hagaajiyaan oo ay shaqeeyaan, oo wixii soo galay iyo wixii baxay ee kharajaba markay 3 bilood joogaan, 4 bilood joogaanba dadka usoo bandhigaan, si caalamiya inay u shaqeeyaan, si ka duwan maamul goboleedyada kale ee wixii soo galaba si ka duwan. Waa in sida maamul goboleedyada kale si ka duwan oo ka casrisan oo ka daacadsan oo ka aan corruption ahayn waa in laynagu arko oo wax laynaga barto. Soomaalidu waa inay inaga barto dadaan laalush qaadan, dadaan eex aqoonin, dadaan lacag ku soo bixin, dadaan lacag ku shaqaynaya laalush. Soomaalida waa inaynu waxayna aqoon tusno. Baynu u dagaalanay oo u dhimanay oo dhiiggeenna u horray inaan Soomaalidu waxaanay aqoon aan barno. Soomaalidu eex baa dishay, corruption baa dilay, wax la boobayaa dilay, xukun laysku caydhsadaa dilay. Qof aan qofkii ahayn baa kuusoo baxaya. Marka intaa haddaad samayso, qofkii aad rabtay qof aan ahayn baa kuusoo baxaya. Marka dadkaana waxaan leeyahay, wasaaradda maaliyaddu shaqooyinkeeda ha sugto. Wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahaba waxaan halkan uga dirayaa Doctor Hired. Doctor Hired, jileec badan baa jira xaggaaga wasaaradda maaliyadda, jileec badan baa jira, jileec badan baa aqoon-yahanada iyo dadka shacabku isku wareysanayaan. Waxyaalo badan oo la rabay in la sameeyo oo la caddeeyo baa mugdi ku jira. Marka wasaaradda maaliyaddu ha hagaajiso shaqada, shaqada kor ha loo qaado. Ceeb iyo eed ma lihidin, laakiin waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha kasii orod badiyo. Intaana waxaa leeyahay wasaaradda maaliyadda waxaa inoo hadhay Ceergaabo. Ceergaabaha loo diyaar garoobo. Madaxweyneheenaa sheegay, dowladdaa sheegtay, garaadadeenii iyo reer Maakhir iyo reer SSC shirkii Badhan bay kasoo baxday. Guddigaa ino horkici doonto, la samayn doono dal iyo dibad. Ceergaabo waa magaaladii, waa deegaankeenii, waa SSC Khaatumo, waa magaalo madaxdii, magaalo madaxdii saddexaad ama labaad tay doontaba ha loo qoro ee SSC. Inta aynu ka degan dad duulaan kuma nihin. Dadkan hadda soo qaylinaya, soo bu-ayay ee Somaliland baynu nahay ku hayaa, caqligu ka dimay oo wax Somaliland la yidhahday Ingiriis baa joogi jiray furuhu kaga baktiyey, ee dadkeenni iyo dalkeenni iyo beeraheenni iyo deegaankii iyo tuulooyinkii kusoo socda, weliba ku faanaya, deegaanada Qorilugud ku faanaya ee aynu leenahay ay joogaan, kacaynaba ku faanaya, kee ee aan waxba kala garanaynin, dadkaas waa inaan layska celiyo. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka in maalin walba wasaaradda warfaafintu u khudbayso dadka, in loo sameeyo barnaamij la yidhaahdo dhiirigelin iyo wacyigelin, dhiirigelin iyo wacyigelin. Dadka waa in dhagahooda habeen walba dowladda waxa ka soo baxay SSC Khaatumo waa in habeen walba dadka loogu celiyaa. Waa in aqoon-yahanada line loo furaa ay ka hadlaan oo ka warramaan. Idaacadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ka dhisan waa in la xoojiyo. Waa in dowladnimadu shicib iyo dowladba, waa in dowladnimadu hal qof noqoto, hal qof iyo hal ujeedo baa laynaga rabaa. Kambaniyada iyo waxyaalaha maaragtay shaqaynaya waa inay dowladda ku xidhmaan. NGO-yada shaqaynaya waa inay dowladda ku xidhmaan. Dowladdu waa inay ogtahay wax kasta oo la qabanayo, xilliga la bilaabayo iyo xilliga uu dhammaanayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa. Waa in hal shaqo noqoto kulligeen, dal iyo dibad, hal shaqo oo inoo wada taalla waa inay noqoto, insha Allahu biidni kariim.
Dadka marka waxaan leeyahay, runtii maan qodobayn, laakiin hadalladaas isku xigxigay oo hambalyadu ugu horeyso, oo dadka doorashada u ordaya qodobkaas uu ku xigo, oo qodobka dowladda aan kula hadlayo uu ku xigo, oo ka aqoon-yahanka iyo dhaqaalayahanka aan kala hadlayo uu ku xigo, oo arrinta Ceerigaabo ay ugu dambeyso baan insha Allahu biidni kariim kusoo xirayaa oo idiin soo duceynaynaa dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Dadka reer C hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo iyo amni caam ah oo Soomaaliya oo dhan hesho, innaguna aynu ugu horeyno insha Allah biidni kariim inaan helo wadajir. Wadajirka mar walba Islaamkaa faray, wadajirkeenna gudaheenna, ka Soomaaliyeed, ka walaalaha Puntland. Waa u duceynaynaa Puntland in Ilaahay uu u fududeeyo cadowga argagaxa ah ee buuraha ku dhuumanaya. Dadka reer Gedo iyo Jubbaland iyagana waa u duceynaynaa insha Allahu howlaha ku furan ee siyaasadeed ee ka dhex jira. Dowladda Jubbaland waxaan leenahay, war shacabka iyo reer Gedaba oo isku xidhan, bal wixii kaleba ha idiin dambeeyeen, bal horta shacabka hala badbaadiyo oo siyaasadda runtii aan fiicnayn ee dadku isku dhimanayo arrintaa ha laga hortago insha Allahu biidni alkariim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Cid kasta oo halkan hadalkayga ka dhegaysanaysa waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.